Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Shil sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo booqday ama kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk oo daafuray tartanka qur-aan akhriska oo loo qabanayo askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad badan oo ku geeriyooday daadad ku dhuftay gudaha dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwa kale idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada ardaydii gashay imtixaanka fasalka 12aad iyo kuwii galay darajooyinka ugu sareeya ee 10-ka ah, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa maanta la shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee qaadaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay u fariisteen arday gaaraysa 36,035 arday. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay in la baabi'iyey natiijada arday gaaraysa 2905 arday oo lagu helay khiyaano imtixaan ama sidoo kale qish. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ka hadlayay goobta natiijo shaacinta, ayaa sheegay in wasaaraddu ay sanadkan siinayso ilaa iyo 3000 oo gabdha ah waxbarasho lacag la-aan ah. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay horey u qaaday tallaabo ah dhanka waxbarashada oo lagu ilaalinayo nabadgelyada imtixaanka, maadaama la baabi'iyey in ka badan 2000 oo arday imtixaankooda oo lagu helay khiyaaneynta imtixaanka ama qishka.
Magaalooyinka xataa iyo tuulooyinkana inay ka muuqdaan in maanta ay tahay maalin farxadeed oo aad iyo aad u weyn oo shacabkeenna ku weyn inay tahay ayaan ka codsanayaa waalidiinta iyo maamulada iyo maamulayaasha dugsiyada ee dhammaantood. Waxaan u soo laabanayaa marka, haddii imtixaanka natiijadiisa aynu aragnay, annagu shaqadanada way sii soconaysaa. Waxaa natiijada ayna tusaysaa in dugsiyadu kala wanaagsan yihiin, in macallimiintu kala wanaagsan yihiin, in deegaanadu kala dadaal badan yihiin. Markaa dadaal badan ayaannu ku bixin doonaa in dugsiyadaas liita ay kor u soo kacaan. Kuwa ay dhacdo inaanan kor loo soo qaadi karinna, fursad dambe uma helayaan ardayga Soomaaliyeed in standard iyo halbeeg ka hooseeya halbeegga waxbarashada aan ugu talagallay inay ku lugooyaan oo wakhtiga ay uga qaadaan. Fursad dambe uma siin doono. Howl adag ayaynu ka qabanaynaa si aynu u hubinno tayada macallinka dadka wax baraayo iyo iskuulka iyo deegaanka iyo meesha ay wax ku baranayaan inuu yahay meel suuro gelin karta ardayga inuu waxbarasho fiican ku helo, natiijo fiicanna uu ka keeno imtixaanka qaranka uu ka keeno. Waxaan rabaa halkan inaan uga bishaareeyo ardayda doonaysa inay galaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo jaamacad dawladdu ay leedahay.
Waxyaabo yaryar oo khidmo ah marka laga reebana, adeega marka laga reebana, bilaash wax looga dhigto inay fursadaheedu furan yihiin. Sanadkaana aynu kordhinnay tirada ardayda ee jaamacadda ardayda u furan yihiin hadba sidii duruuftooda noqoto, jaamacado badanna ay ardayda siiyaan scholarship iyo waxbarasho bilaash ah hadba sidii iyo takhasusyadii u suuragalka ah iyo hadba sida jaamacadaha awooddoodu inta ay la eg tahay. Iyagana runtii aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa. Wasaaradda waxbarashada waxa ay ardayda ugu bishaaraynaysaa dugsiga sare ka qalin jabisay in sanadkan bisha soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay furi doonto tartan loo furayo gabdhaha Soomaaliyeed oo 3000 oo gabdho ah la siin doono deeq waxbarasho oo ku saabsan tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka oo 3 sano ah oo wax lacag ah aan laga qaadaynin, deeq waxbarashana ah, dhammaan gobollada dalkana ee laga furi doono. Taasna waa fursad ay gaar u leeyihiin. Taasina waa fursad ay gaar u leeyihiin.
Shil sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba gaari oo nuuca xamuulka qaada ah ayaa isku dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana shilkan ka dhashay khasaare kala duwan. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in shilka ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka ugu badan ee waxyeelladu gaartay ay ahaayeen wadayaasha gaadiidkan oo xawaare sare ku socday. Gurmadyo kala duwan ayaa loo sameeyay dadkii dhibaatadu ka gaartay shilka, waxaana sidoo kale dadka dhaawaca loo qaaday isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi loogu soo baxnaaniyo xaaladooda caafimaad. Muddooyinkii ugu dambeeyay shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa kordhay kadib markii magaalada Muqdisho iyo inta u dhexeysa Balcad laga sameeyey waddooyin cusub. Sidoo kale Muqdisho iyo Daarusalaam ayaa iyagana laga sameeyey waddooyin laami ah oo casri ah, waxaana taasi ay sababtay in wadayaasha gaadiidka ay xawaare sare ku wadaan gaadiidka isticmaala waddooyinkan, taas oo kordhisay shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday wadayaasha gaadiidka inay isdejiyaan isla markaana ay yareeyaan xawaaraha gaadiidka, maadaama inta badan ay sidaan dad rakaab ah iyo sidoo kale shixnado raashin u badan, waxaana wadayaasha lagu amray in ay yareeyaan xawaaraha maadaama waddooyinkan ay cusub yihiin si loo yareeyo khasaaraha shilalka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo arrintan ku lug leh.
Wafdi mas'uuliyiin ah oo ka socda maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku jiraan maxaabiis badan. Sahra Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh iyo xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Arfax ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar. Ujeedka booqashadani ayaa ahayd mid ay mas'uuliyiintani maamulka gobolka Banaadir ay ugu guurgalayeen xaaladda dhabta ee ka jirta xabsiga dhexe iyo sidii ay uga jawaabi lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka taagan xabsiga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo la hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabi doono baahiyaha ka jira xabsiga maadaama ay ku xiran yihiin in ka badan 1000 maxaabiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay xabsiga dhexe. Waxaan halkan maanta booqasho ku nimid xabsiga dhexe annagoo ka soconna maamulka gobolka Banaadir, wakiil buuxana ka ah duqa magaalada oo asaga laftirkiisu rabay inuu maaragta saakana qorshaha ay noogu jirtay xalana aan ku waabariysana inaan meeshaan nimaanno oo halkaan maanta aan wada nimaanno annagoo dhammaystiran, laakiin howlo shaqooyin fara badan oo jira awgeed aan go'aansanna inaan isqaybinno. Halkaana aan soo aadna aniga iyo xogayaha guud oo maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaashii gobolka, weliba kuwii howlaha guud iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaa halkan ugu nimid taliyaha xabsiga, taliya xigeenka iyo taliyaha ku-xigeenka, maaragtay kusimihii maaragtay taliyaha, afhayeenkii maaragtay ciidamada asluubta.
Dabcan xabsiga waa ku soo wareegnay, meel kasta waa tagnay, waana aragnay maxaabiista iyo xaaladaha ay ku sugan tahay, walow aanna ka maqnayn oo aan hadda ayaan dhoweedba bullaacadaha oo maaragtay xabsiga oo dhan aan shaqo badan ka qabannay, oo hadda si fiican waxyaalaha ugu daran bullaacadaha ka mid ah ay hadda bullaacaduhu si fiican u shaqaynayaan. Maamulka gobolka Banaadirna uu shaqadaas uu qabtay oo uu la qabtay xabsiga dhexe. Hadda qorshaheennu wuxuu ahaa inaan wixii kale oo baahiyaa oo jira aan soo aragno. Waa soo aragnay, waana soo maaragtay nowdgaraysannay, hadduu Ilaah yidhah waa soo qorannay. Waxaan rajaynaynaa wixii awooddeenna iyo karaankeenna si deg dega in wax looga qaban doono, duqiina aan kula laaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adaha kale oo dowladdana waxaan rajaynaynaa in xabsiga kuwa maaragta xabsiga calaaqada laleh iyo kuwa lalahayn intaba ina iyaga laftirkoodu ay wax badan ay wax allaale wixii ay la qaban karaan maxaabiista meeshan ku jirta iyo dadka gacanta ku haya intaba in lala qabto aad ayay muhiim u tahay. Dadkaanu de dabcan waa xukun sugayaal, qaar waa xukuman yihiin, qaar maaragtay waa isku jiraan, dad isku jira waa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadahuna inay maaragtay xukumada iyo wixii maaragta daaha laftirkooda ay dedejiyaan. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aad ayaan u tixgeli doonaa baahiyaha maaragtay halkan hadda maanta aan ku soo aragnay, si deg dega ayaana maaragtay looga jawaabi doonaa. Xildhibaanada qaarkood oo halkan maanta aan isku aragnay xataa waxay horena waa u kulannay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa xabsigaanu sidaan hadda maanta soo aragnay amnigiisu aad iyo aad u adag yahay, waa adag yahay amnigiisu, waana muhiim in maaragtay amnigiisa la adkeeyo, maxaa yeelay dad badan oo dembiilayaalah ayaa ku jira halkan. Dembigu ama ha weynaado ama ha yaraado, qofku hadduu mar xabsiga ku jiro oo weliba eedaysana inta ka gudbo uu maaragtay uu noqdo qof maaragtay dembigii uu maaragtay lagu xukumay, waa dembiile. Marka inta xukumadooda ay ka dhammaanayaan na dabcan halkaanay ku jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa marka ammaanka xabsigan hay-adaha ku shaqada leh ayagaaba maaragta hawshaas kuna shaqo leh iskana xil saaray, sida hadda maaragta uu u adkaa oo looga shaqaynayo insha Allahu tacaala intaasna in laga sii adkeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddaan maamulka gobolka Banaadir nahay si fiican ayaan maaragta wax uga qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmaha soo socdana markaan riboodkan hadda aan madaxdii iyo duqii magaalada aan kula laabano waa wada imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagu si deg deg ah u imaan doonaa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa daahfuray tartan quraan ah oo loo qabanayo askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda.
Culummada Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaan culummada booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Runtii waa xaflad aada u qurxoon oo lagu farxo. Waxaa la isugu yimaado waxa ugu khayr badanna la isugu yimid oo la karaamaynayo Ilaahay kitaabkiisa munasalka ah oo Nebi Moxamed uu ku soo dejiyey, waa wax weyn. Labada sano oo hadda la joogo xukuumaddan ay jirtayba, runtii madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo wasaarihiisa waxay bilaabeen in Qur'aanka iyo cilmiga iyo culummada la karaameeyo. Waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, musaabaqaadkii Qur'aanka, shirarkii culummada loo qabanayay iyo inta la mid ah. Runtii arrinkaas Qur'aanka in la qiimeeyo, Ilaahay baa qiimeeyey, qofka xaafidkiisaa hormariyey, rasuulkiisaa hormariyey, madaxdii muslimiinta ee madaxdan ka horreysay baa hormarisay. Taas in lagu wadana waa wax aad u fiican. Sidiisaba Qur'aanka, alqur'aanu yaclu walaa yuclaa calayh. Qur'aanka wax walba isagaa ka sarreeya. Ciddii isku dayso inay hoos u dhigtana iyadaa hoos maraysa. Waxaa hadda miithaal idinku filan Macalin Mahdi oo kale. Hadda wuxuu taliye ka yahay, sooma ahan, gobolka Banaadir?
Haddee darajo ciidan ahoo sarrayso oo mucayana ayaa la siiyey. Mujtamaca markaad dhex marayso, Macalin Mahdi uunbuu joogaahe ogaada. Macallinnimadii iyo Qur'aankii waxay ka saramartay derajo kastoo ciidanee la bixiyey. Macallin Mahdi uunbaa la leeyahay, taasuuba ku sharfan yahay derajo kasta ka weyn. Waxaad ogaanaysaan Qur'aanka Ilaahay baa Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Qur'aanka dad baa Ilaahay kor ugu qaadaa, dadna hoos baa loogu dhigayaa. Xadiidka sababulwuruudkiisa waxaa la dhahaa Cumar baa weriyey, Ibnulkhadaab radia allahu canhu. Maka nin uu madax uga dhigay bay meel kale isku arkeenoo wuxuu ku yidhi: waadigii Makaad iyo dadkii aan kugu ogaa yaad uga soo tagtay? Markaasuu yidhi: nin hebel baan uga soo tegay buu yidhi. Hebelkana muxuu ahaa? Ibnu Abza inuu ahaa soo maaha? Ibnu Abzah aad sheegaysa yaa waayuu yidhi. Wuxuu yidhi: nin addoon ahaayo hadda ka hor aan xuraynayoo mawlaheena ah waayuu yidhi. Oo dadkii ma ninkaasaad uga soo tagtay? Markaasuu yidhi: Cumarow, xaafidun likitaab illaah waayuu yidhi. Ninku xaafidulqur'aan weeye. Iyadoo Quraysh iyo madaxdeeda iyo cid walba ay joogto Maka, waxaa looga soo tegay nin mawlo ah, laakiin xaafidun likitaab illaahi. Markaasuu Cumar xadiidkaa weriyey, nabigiinaa ka maqlay buu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama. Dadka Ilaahay fiiriya, salaadda aan tukanayno, nabigu wuxuu yidhi: Yaummu lqawma aqra'uhum likitaab illaahi. Yaa imaam noqonaya inteen haddaan isu imaano? Ninka xaafidka ahaa noqonay, isagaa iskale, Ilaahay iyo rasuulkiisaa siiyeen. Waxaad arkaysaan shuhadaa Uxud, dad badan baa ka shahiiday. Markaa mid walba qabri looma qodi karine, dhowrkii qofba qabri baa la gelinayey. Markii la aasayey buu nebigu wuxuu ku yidhi: qabriga yaan u horumarinayna? Markay dhaheen, kii ugu qur'aan badan u hormariya. Haddii laba qof, saddex la isla aasayana, waxaa hoos la marinaya oo darajada koowaad la siinayaa oo nebigana baray xaafidka ninka ah oo qur'aanka yaqaana, isagaa la hormarinaya. Marka intaasu waxay tusinaysaa Qur'aanka dadka yaqaano in Ilaahay agtiisaba ay qiimo weyn ay ka leeyihiin runtii. Marka Qur'aankaas inaan qiimayno waa muhim, ee dadka muslimiinta oo dhan bay muhim u tahay. Ee runtii sannadahan hadda markii la bilaabay in lagu tartamo, madaxweynaha uu ricaayeeyo, sida Sheekh Sugow uu sheegay, waxaa dhacday sanadkii dhowaa waxaan wada joognay habeenkii madaxweynaha cashuu u sameeyey ardaydii yaryarayd ee Qur'aanka ku guulaysatay, madaxtooyuu ugu sameeyey xafiiskiisa. Culummadan way nala joogeen, Macalin Maxamuud baa joogay, Sheekh Ibraahim waa joogay, waxaan u malaynayaa Sheekh Sugow waa joogtay, waa joogay, Khaliifa waa joogay, Sheekh Khaliifa oo hadda nala fadhiyo, intaba way joogeen. Dad baa culummada ka mid ahaa waxay dhaheen: waa markii ugu horraysay ee ilmo yaryar oo Qur'aan lagu maamuusayo madaxweyne intuu soo wado uu madaxtooyadan iyo bartaan uu keeno, uu ku karaameeyo oo gacantiisa jaa'isa ku siiyo. Taasuna wax weyn waayo, ogaada. Qur'aanka marka qofka ahlul Qur'aanka ah, Ilaahay rasuulkiisaa sidaa u horumariyeen, qiimahaasuu leeyahay, waa inaan saas yeelno. Tan kale, sida la sheegay, runtii booliiska iyo wasaaradda waxay iska kaashanayeen tawciyadaas, laakiin waxaan u malaynayaa maanta booliiska inay noogu yeereen ayna leeyihiin, haddaan kaftamo, ee wasaaraddu hadday culummo soo dirdiri jirtay, culummo markaa waa haysanaayo, waa mahadsan tihiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in fatahaad uu sameeyey biyo xireen weyn oo ku yaala bariga Suudaan uuna sababay dhimashada ugu yaraan 30 ruux oo ka mid ah dad ku nool ilaa iyo 20 tuulo. Arrintan oo ugu sii dareysa musiibada dagaalka sokeeye ee Suudaan. Roob mahiigaan ah oo aagaasi ka da'ay ayaa sababay in uu karkaaraha jabsado biyo xireenka Arbaad oo 40 kiiloomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Port Sudan, oo hadda si ku meel gaar ah ugu shaqeeyaan madaxda dowladda, diblomaasiyiinta iyo hay'adaha gargaarka, islamarkaana ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux oo colaaduhu ay soo barakiciyeen. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kees xiga oo bahadii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.